Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, waxaynu ogeyn baarlamaanku inuu ansixiyey dee wixii ay isula yimaadeen ee ahaa ururo, inkastoo ururadii dee iyaguna dagaalla ay ku wada jiraan, doorashada mar la wada qabta, tii madaxtooyada iyo tii ururadaba ee xisbiyada lagu noqonayay. Waa tii loo fooday, 52 nin bay ahaayeen, 33 yaa codeeyey. Waa ogeydeen, guurtidaa loo gudbiyey, iyagaan ka wada hadal oo wax iska weydiin ayaa ninkan 90 jirkaa, 100 jirkaa dhe ee xafaayaddu u xidhan tahay, Ilaahay calaama kayfi, ee ilaa iyo duraaye dagaalka kula jiray ee Saaq, waliba beesha la yaraada Habar Jeclo, ee baabi'iyey, ayaa intuu kartoon ku soo riday meesha horteeda soo dhigay. Haddaba waa ka xubin un, guddoomiyaha buu ka yahay, waa xubin. 81kii nin nin uu la tashaday ma jiro. Maxay taasi ku tusaysaa? Sida korandhakale yaa uu leeyahay anigaa tan maamula, waxa laale wixii sharci lalahaa waa kuwa. Waayo nimankani waxay ku heshiis yihiin dhiig qubista, fidmada, kala kaxaynta beelaha, isku dirka, kala dirka. Maalin wanaag uu leeyahay ma jirto. Kalshaale, Hagoogane, Maygaagle, Sool Joogto, Horofadhi, waa ninka Solomadow dagaalka geeye, Dhulbaante afka u geliyey ee meelo alaale meel Solomadow ku sugan tahay alaankaa lalaayay ay saa wehaabayaan. Meel allaale meel ay ku sugan yihiin waa ta aan lahayn. Ima degaankood intuu yidhi qabta ayuu yidhi soo faadhfaadha. Waxaynu ogeyn Ceel Afweyn iyo Hagoogane ayaynu ogeyn. La yidhi wariyaa, odaygii u duqsanaa baata, laba beelood oo idinkaa ayaa isku dilaya meesha, 5 sannadoodna waa isku dilayeen, maxaad wax uga qaban weyday? Guddoomiyihii guurtidana waa tahay, intaad guurtida kaxaysato maxaad soo dhex fadhiisan weyday? War yaad la hadlaysaan buuri. Ha isku baabi'eene daaye, ha isku baabi'eene daaye. Awalba Dhulbahantay meesha ka qaadeen. Waa ninka ayaa ka sugaysaa, waa ninka Salebaan leedihiin, waa ninka odayga ugu yeedhaysaa. 4000 oo inan oo Habar Jeclaa buu Burco ku dilay intuu dagaal mashruuca ka soo qaatay ina Cigaal, oo ina Cigaal ku shaqaysanayay ayuu ka soo qaaday, markaasuu Burco keena. Waa makhraatima doona. Ninkii igu beenanayow soo qabso, ee joogay, ee taagnaa, ee jiray maalintaaso soo qabso oo ii sheego. Waxaad tirahdaa Salebaan ma wadine, ina Cali Abakor baa wadayo, ina Cali Abakor ma wadine, waxa waday Yuhuud, ma wadine, waxa waday ninkii la odhan jiray, ii sheegeen, ina Kaahin. Ina Kaahin isagu iska dabadhilif bu ahaa, xilba uma hayn dabadhilif, laakiinse nacayb ayuu isagu kula socday oo abtiyaashii ayuu la socday. Ninkaste mashruuca ka soo qaatee lacagtoo la sameeyey oo container ku xadhaysan guriga Xaaji Afbuur ee Burco soo dhigay waa Yuhuud. Ka beeninayow soo qabsay, ilma xaaraan baa tahay. 4000 oo Habar Jeclaa ayaa wax laale wax lagu dilay aanaan maanta garanayn. Bal reer kasta iyo jilib kasta iyo qoys kastowba Burco ka warran markuu Salebaan Gaal keenay mashruuca, reer aan laga dhimanna soo sheeg, kuwa waddada iska maraya hoobiya iskaga dhaco. Ma garanaysaa? Waa TikTok lahayna naga fadhiisanayo. TikTok ma ciyaal yaroo ciyaarayaanu fadhi oo ku baloogaya kaaga nacaskahay kow. Markaa waxaan leeyahay ninkaasi 4000 oo inan oo Habar Jeclaa buu dilay. Waa ninka caynkaas, masiibo waxaan ahayn kama shaqeeyo. Ayaa 81kii isagaan waxba weydiin nacayba ayuu halkaas soo dhiga. Su-aal baa la weydiiyo, wuxuu yidhi reer baw badan. Bal ilmaade rayaal Habar Jeclay waxaad dhegaysanaysaa. Hadda waa wax sharci lagu soo saaray.
Ayuu ku leeyahay reer bow badan, guurtida yow badan, Habar Jeclow badan. Haddaba malxaaraan miidhan ayaa idin hor fadhiye, magaciinniina baabiinaye, dhiiggiinana ku fooqdhadee. Colaad buu kula jiraa Salebaan Yuhuud Habar Jeclo. Waanay ogeyne, waa handhikaab Habar Jecle. Colaadda uu kula jiro oo ay daawanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mujrimkaahi waa sahalo, wallaahi mujrim waa sahalo. Wuxuu taagan yahay Siilaanyo aniga iiga hiiliseen, hooyadiin iyo aabbihiin baan ku wasayaa buu taagan yahay Salebaan Yuhuud. Dad iyo dunyo kani muxuu ahaa dabadeeddaabuu naxayaa oo mujrimku waa warwareegayaa. Ninka aan la gabanayn waa Yuhuud, waa Salebaan Yuhuud wey. Colaadda uu u hayo reerkiisa waa kaa dee Solomada waa rogay. Meeda Solomadu? Waa ninka loo yimi ee yidhi arrinka Doolaal iyo aniga iyo korankaa ka wada hadlayna, ee inta Doolaal la hadlay uu yidhi ninkii wuxuu ku yidhi, bal hadda eeg, ninkii wuxuu ku yidhi waddanka iskaga baxa. Ee Doolaalle adarkiisa wuxuu ku hadlay hadda waa kii kimista u keeni jiray ayuu ku leeyahy waddanka ka baxa buu ku yidhi. Oo yaa kimista u keenaya hadduu ka baxo? Hadduu ka baxo waddanka, kimista yaa u keenaya? Ila koranku kimis luha waynu ognahay. Markaa haddaba dadka Saleebaan Yuhuud sugayo, idinka idin taalla. Waa ninkaa leh waxa u badan reerba u badan buu ku leeyahy. Arrimaha godobta ee noocaasana ee uu idin geliyey, ee Dhulbahante idin geliyey, ee Habar Yoonis idin geliyey, ee cid walba idin geliyey, ee meel kastaba idin geliyey, ee weli xafaayadda u xidhantay uu idiin gelinayo. Bal ninka xafaayad wax ka sugayayo, dee waa nin xafaayada, adigii xafaayadii baad noqonaysaa. Ogow, xafaayad nin u xidhan tahay oo banta saa loo rogo oo saa loo rogo oo saa loo rogo oo banta saa looga gurayo, ninka ka sugow, adiga xafaayadda laftigeedii baa tay. Ogow, annaga maaha, annaga maaha. Waa ninka waxaa ku shaqaysanaya. Marka waxaan leeyahay, wixii awalba idinkoo guurta expire lahaa, 5 cashoo fasaxana wuu idin siiyey. Idinkoo awal horeba expire ahaa ayaa 81kii ninkaa dhaybarka xidhan uu leeyahay golaha guurtida, anna siduu maqaaxida ugu ciyaaraya ninkan Korandhakle ayaan anna tan ugu ciyaaraya. Dee haddaa ka yeeshaan oo isna idinku idin yeesho, idinkoo wada xubina oo xubin waliba meel ka timi, dee idinka idin taalla. Ninkaa weynaa motion kusoo oogtaan, awal bay kasoo isagoo expire ahaa ka tuura meesha. Markaa xafaayadiisa iyo afarta Barre Cabdil ha rogrogeen. Taasaan idin leeyahay. Dhiig buu ninkani qubayaa. Ninkani waa ku heshiiyeen koranka iyo mujrimku iyo isagu, waa heshiis weeye, dhiig baa lagu heshiiyey. Waxaad ogeydeen in nimanka mucaaradku yeeleen isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ay siiyeen kalsooni, iyagoo og inuu dhiigyacab yahay. Ina Biixi bay wax isla soo hadleenoo wax soo yidhaahdeen. Nimankiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "War waxaad doonaysaan sameeye, haye, waxaad doonaysaan sameeye," buu ku yidhi. Markaa waxay ku tusaysaa ninkan inuu Korandhakle la shaqaysanayo, Korandhakle iyo isagu inay wada shaqaysanayaan. Ogaada taa, waana expire. Guurtidana waxaan leeyahay, awalba idinkoo expire ahaa, ninkanaa expire idinka sii dhigo, yidhi wax kale oo ka shaqaynaya aan saxeexayga iyo qoraalkayga iyo warqadahayga ahayn ma jiro. Markii la yidhi haddii warqaduhu qoyaanna, wuxuu yidhi dee kuwo kale baan waa daabici. Waa ninkaa dee waxaa ku sheekaynaya, waa ninkaa mas-uulka ka sugaysaan, waa ninkaa odayga ugu yeedhaysaan. Idinka idin taalla cidda wax ka sugto, cidda wax ka sugtow adiga le waayo. Taasi waa taasoo waxa weeyaan guurtida iyo inaan waxba ka jirin. Ninkaasi wax allaale wixii yaalay uu baaba'saday oo qurunsaday oo koranka loo hayo. Midda kale, waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif inuu waddanka ka naxayo. Saddex page oo qoraala uu qoray oo uu yidhi sharci baanu annagu wax ku soo saaray, sharciga ixtiraam, sharciga hordhig oo golaha dhig oo ha laga doodo, oo sidaa looga dooday annaga ee gacanta loogu taagay, ama yes ama no ha noqotee, golaha dhex dhig. Miyaa la dhex dhigayaa dee? Ee ninkii Cabdirasaaq Khaliif meel walba looga soo hanjabayo, Bal hadda dhegaysta, de waa ninkaa sharciga ku fadhiya ee ina Biixi u soo hanjabayo, ee ciyaalkiisa u soo hanjabayaan, ee loo hanjabayo. Dhulbaantana si wanaagsan bay u hadleenoo, ilmaadeerayaalow, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo jaranka ciidamada iyo wasiirka arrimaha dibaddaba Dhulbaanta lahaa markii saami qaybsiga. Hadda dhegaysta, saami qaybsiga markii la qaybsanayey, wasiirka arrimaha dibadda, jaranka ciidamada, guddoomiyaha baarlamaanka Dhulbaanta iska lahaa. Meeyi eegland inaanay jirin baan idiin sheegaya. Inta waxgaradka ah ee Dhulbaantee doodaa waxay tidhi awal horeba rag dad baa qaybsaday wax iyagii. Waa true story. Marka waxaan leeyahay meeshan inaan laan jirin. Cabdirasaaq Khaliif baa ka naxaya waddanka, kii Isaaq ugu weynaana waa baabiinaya. Iyomaa lexjecel haddaba kaga jirtaa? Waa su-aal. Haddaba nimankan Isaaq, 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 Isaaq meelaha la hordayo, keebaa ka naxaya dalka iyo dadka? Keebaa Isaaq ka naxaya? Kiinii ugu weynaana colaad buu oogaya iyo inaan isdillo. Ninkaa Dhulbaantena ka daaya buu leeyahay, isdiline oo sidaa wax u qabsada. Samaroon baa yaabtay oo tiri waa 33-kaa, sidaa haddaad imikaba aa wax ka bedeshaan annagu idinkuma jiro. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka meeshan shirbeeleedo unbaa lagaga faa'iidayaa oo aan xabadi ka dhacayn. Shirbeeleedo reer waliba ciidankiisa kala baxo, canshuurtiisana joojiyo, waa intaa keliya. Waayo kii ugu wuxuu ihi geela duqdiisi durduris aarankiisa maxaad mooda? Bal ii sheega, odaygii ugu weynaa ee guurtida inoo fadhiyey yaa dhiiggeenna inuu qubto doonaya. Maxaa yaalla markaa? Waaye aad sugaysaa? Bal ii sheega waxa idin hadhay iyo cidda aad u cararaysaan. Marka duqdiisii ugu weynay dhiiggaa raadinayso, kii yaraana maxaad doonaysaa enerjiga hayey, kii xafaayadda u xidhnayd ayaa le aan isdilayna keene, kii yaraa ee enerjiga ayaan dhimashadaba garanayn. Maxaynu nahnaa? Bal ii sheega waxaynu nahno. Markaa shirbeeleedo ha laysugu yimaado, shirbeeleedda ha laysugu yimaado, ha laysugu yimaado shirbeelo. Reer waliba ciidankiisa ha kala baxo, reer waliba canshuurtiisa ha joojiyo. Inta quraynu ku kala badbaadaynaa waa intaa. Inta keliya ee lagu kala badbaadayaa waa intaa wey. Wax kale oo lagu kala badbaadayaa ma jirto. Wax kale oo lagu kala badbaadaya wallaahi ma jirto. Ogaada, reer walowba ciidankaaga kala bax. Waynu ognahay ciidankii inuu kala daadsan yahay, ciidankii inuu kala jeedjeedo, ciidankii in isaga laftiisu is ilaashanayaan oo ninba ninka kale doonaya inuu qoriga ka furto. Waynu aragnaa, halkaasaynu maraynaa. Intaanay dhicin oo la kala go'doomin, inamada reer bariga ee galbeed joogoona iskaga soo baxa, kuwa reer galbeed ee beri joogoona iskaga baxa. Bal hadda eega ilmaad reyaab, weli may dhicin, way dhacaysaa, way taagantahay, way ligantahay. Iskaga baxaan leh. Qorigan reer baa leh, nin walba reerkooda reerkiina ula kaalay qoriga. Sida lagu kala nabadgelaya oo canshuurta reerkiina laga qaado yaa qaadanaysa, oo sidaa darajada u kala leedihiin inta wax la samaynayo ama wax la wada yeelanayo ama se island la kala noqonayo, saasaa ku joogaysa. Ogaada, ogaada taa. Marka waxaan idin leeyahay shirbeeledada ha loo diyaar garoobo, shirbeeledada oo sida ugu dhaqsaa badan le reer walowba ciidankaaga kala baxo. Midda kale, inankiisa yar ee aad aragteen ee uu dhakada ka dhagxaanta halkan kaga xidhay Hargeysa jooga, waxaa reer Hargeysa oo qabanaysaan garan waaye anigu. Meeshuu degan yihi baa taqaanay, halkuu ku wareegay baa taqaanay, gawaadhidu kala bedbedelaa taqaanay. Inankaa yar baa dawaada ka berayn laadi. Waa la kala aamusi lahaaba, waa la kala aamusi lahaa. Soo ma ogid? Cidna iskuma walaacdeen. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii guddoomiyihii Qoomalo, Jaamac Muuse Jaamac, wiigii dhowatay inuu Talyaaniga ka yimi isagoo mashruucii ugu khatarsanaa, khatarsanaa, khatarsanaa wada. Ogaada, Berbere iyo Hargeysa wuu ku guulaystay. Berbera iyo Hargeysa gacantuu ku hayaa. Qoomalo wuu ku guulaystay, kii ugu khatarsanaa buu wadaa.
Oo Talyaaniga ka keena. Wax allaale waxay garan mayno, wax allaale waxay yihiin garan mayno annagu. Ogaada taa, taasina way socotaa. Midda kale ee aynu ognahayna waxa weeye, meeshan ilmaadeerayaalow, anigu ma garanayo de wax idin hadhay. Ummaddii waxay noqotay cawtal dariiq. Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasay wada eedeen, halkaasaa eecanaysa sida riyaha, way eecanayaan dadkii, waa baaba wey. Qofkuna hadduu hunguri ku shaqeeyo, hooyadii iyo aabihii iyo ubadkiisi iyo nasabadiisi iyo dantiisi iyo damiirkiisuba waa xaraash, waa hudhaydhka. Hudhaydhka meelaha lagu iibinaya maarta waa hudhaydhka. Noloshuna hadday hudhaydhkaa gasho, waa cadaab bay kula gelaysaa iyo jahanaba. Nasabadaada aad iibiso, dadnimadaadu xaraash tahay, damiirkaagu xaraasho yahay, dee aday kuu taalla. Ummad yahay, intaad iska daysaan cawtal dariiqnimada, heeryadan iska rigo oo waad aragtaan xaqe, xaqa isu taaga. Bal odaygii cuumadda sitay marka lasoo kiraysto ee $20 inankii yaraayo hooyadii riyaa raaci jirtay uu caaqiladayadii ku kiraysto, waa inankii yaraa Cali Hambe, aabihiina dhoobiga aha, markuu 20 20 dollar caaqiladii ku kiraysto, xaggee la qabanaya? Bal ilmaade rayaalo, xaggaynu qabanaa? Ilaa caaqilki waa 20. Waxaynu ogey maalin dhaweyto ninkii gabadhiisa Facebooka soo dhigay iyadoo qaawan oo tii carruurta u dhashay oo cumaamad uu soo geliyey ina Biix, uu yidhi Boqor Buur Madow aflagaadee. Waa ogeydeen. Waxayna haysaa waxa waa cumad, waa xaraash wey, waa Axmed Faarax Biciide. Ka warrama hadda gabadhiisoo muruxa isoo taag Facebooka soo dhigay. Hadda waa halkaa. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay baan idinku dhaariya, ilma xalaal miyo? Kiibaa inta lacag lasoo siiyey soo rafaray oo le basaas buu ahaa. Aabihiina waxaa lagu qabtay isagoo basaasa ayaa la qabtay, gacanta lagu dhigay. Ka warran aabihii misaa laga furfura. Waniga warqadii xilka lagaga qaaday barasaab, waxa dowladda wasaaradda arrimaha gudaha yaa biilisa mayo 20 20 dollar iyo 30 30 waxay qaataan. Nasabadiisa waa 20-kaa dollar. Markaasuu intuu barasaabka ay la hadlaan ay yidhahdeen, waxaad samaysaa daniyo ti bisha dambena iigu soo dar. Oo waxaa hataa reer dhan, quruun dhan buu haystaayo aanu ka qawaafaynba haddii uu halkaas ka maro. Ma $30 buu quruundha ka waay? Boqolaal boqolaal, malaayiin malaayiin, kumaankun kumaankun bay u guraan. Ee waa bilaa iimaan dee, iimaan male ka ayaga ugu xun. Wallahi been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Keliyaha ubadkiisu iibinaya. Waxaasaan haystaa haddaba. Waa ninka dee yidhi na dhaarin gaara inagoo dhiig gallay ee yidhi waa dhaaranayna, ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Hadraawi naga soo gaadhi xabadda inankeena ayaa raacay inay ka baydhay. Laba nin baa xabad, midba xabad rido, laba nin baa dhintee, xabadda inankeena ayaa raacay buu. Dhiiggaa dalaq baan noon lahayna maanta xabadi nagama taagnateen, manaan hadleen. Dhiigguna wax la qarsado ma aha. Waa ninka caynkaas. Waxaasaa haddaba reer hor taagan, miyaan cajaayib ahayn? Waxaasaa reer hor taagan oo leh oday baan ahoo caaqil baan. Wallaahi wallaahi inaanan ri luntay weydiin, ri calaama Allah iga fi haddaan weydiiyo waabaan arkaaye. Ninka dhaar reer gelinaya inaan xabadi ka farxin waa Salaban Yuhuud oo kale de. Inaan xabadi naga hadhin baa la doonaya. 4000 oo Habar Jeclaabuu cuna, wax laale waxay ku dhinteen aanan garanayn oo Burco ku dilay, oo macal kafantii waxa laga soo guray, laga soo waariday Hargeysa. Mase guriga aanu leenahay la keeno Xashaafbuur, nimankaa reer Binin gurigooda alla calaama idinka ifi, gurigoodiiba dab la keeno ay qaban kari waaye. Bal ka warrama ya. Markaa waxa weeye, haddii aan layska qaban, haddaan xumaha layska qaban oo ninka xun aan la qaban, ninka Salebaan Gaal Habar Jec ama Salebaan Yuhuud ama Salebaan Dhayr Habar Jecluu neceb yahay, waa nacayb Habar Jeclo. Wuxuu taagan yahay aniga waxaa iiga hiiliseen ninkii Mishaac Asasaa ee Aadan Madoobe. Markaa weynaan god idinku wada guraa idinkii aabihiinba.
Yaa idinka iyo aabbihiinba waa inaan idin laayaa. Ma garanaysaa? Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa socda ee nagu socda ee Habar Jeclana daawanayso. Habar Jecla si kale wax u eegtaa, laakiinse xaqiiqada way ka indhalaada. Saleebaan Gaal colaadani waa colaad Habar Jeclaa, ma aha colaad meel kalaa. Colaadda Saleebaan Gaal waa mid Habar Jeclaa oo uu leeyahay mijaa layga hiiliye oo madaxweynea lay diiday, idinkana waa inaan aakhira idin diraa. Ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay saaka ninkani colaadan uu hayo Salebaan Xafaayad ama Salebaan Dhaybar waxa weeyaan colaad Habar Jeclaa wey, maaha colaad meel kalaa. Tan uu kula cid kale kula muujiro waa deriska iyo Habar Jeclo. Exactly, waa formiilo khaldan. Habar Jeclana wixii caqli leh way garanayaan, wixii caqli leh, wixii aan caqli lahaynoon waanu kuu sheegaynaa. Dhegeyso, dhegeysta. Waa ninkii maalintuu 90-gii yimi iyada oo Isran bay haysto, aynu baaba ku dhownahay, oo Siyaad ka soo cararay oo Siyaad soo fasaxay oo yidhi war anna waa carari doonaa, hadda sii carar. Balli Gubadluu yimi, wuxuu yidhi haddii golaha guur laygu dari waayo golaha dhexe ee SNM, waxaa ka shaqaynayaa meeshan ma jiraan. 2 sannadood buu xeerku sheegay, wuu jebiyey, isagaa jebiyey, Yuhuud baa jebiyey. Sidii buu kusoo galay, sidii buu kusoo dhitinayay. Ina Cigaal baa ku shaqaystay, ina Cigaal baa ku shaqaystay. Ina Cigaal ereygu yidhi mashruuc buu ahaayo wuu dhammaaday. Ninkuu ku soo saaray waa Salebaan Yuhuud. Waa markuu kafanta iyo lacagta oo la sameeyey Somaliland iyadoo waarida uu keenay Burco. Waxaas oo dhibaato oo Burco ka dhacday ninkaas Salebaan Yuhuud baa ka koowa kow. Lambar labana waxa weeyaan mujrimka ahin jananka ciidamaduna waxa waa in Cali Abakoro waa Farid baa ku dhacayoo Xasan weeyaano waa paralyze, waa paralyze wey. Saddexdaa nin bay ahay, saddexda nine Habar Jeclo gumeeyey, saddexdaa nin bay ahay. Waa jananka ciidamada uu samaystay ina Cigaal, ninkaasoo volunteer ugu shaqaynaya bilaash ina Kaahin oo abtinimo ugu shaqaynayay. Salebaan Yuhuud oo dhiigga isagoo ka baacimsharay wasiirka maaliyadda u ahaa. Oka saddexda nin ee gumeeyey waa saddexdaa nin wey. Maxaa loo dhuumanaya? Maxaa loo dhuundhuumanaya? Markaasaa waxa u hiilinaya, waxa u hiilinaya dawaar nimankaa dhiig iyo cabkaa ee 4000 ee inan iyo kafantoodii baa ka soo waariyey Hargeysa. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa waxaanu leenahay saddexdaa nin waxay inoo geysteen maantana nimankii mid waa paralyze oo iska teg oo ilaa imika 5 sannadood paralyze baa Farid baa ku dhacayoo waa xafaayadaasaa u xidhan xafaayadeeda waa ina Cali Abakor. Ina Kaahinna beeb baa ku jira wadnaha oo waad aragtaa. Salebaan Yuhuudna waa 90 jiro, dhaybarkaasaa wuxuuna afar barre Cabdillah baa marba rogrogaya. Ya marka kuwo kale iminkana waxaa laynoo carbinaya hadda eege waa Cali Mareexaan oo hooyadii riyaa raaci jirtay. Bal hadda eeg, wuxuu yihi midba mid buu bedelayaa, midba mid ayuu bedelayaa. Inagu markaa maxaynu nahay? Bal shacabkaan la hadlaya anigu markaa Habar Jeclo maxaa tahay? Bal waxaa doonaya inay idinkala dirdiraan. Waad aragtaan saddexdaa hore, maantana waxaa lagu shaqaysanaya waad aragtaan. Weli ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud waa sii socdaan, waayo way caadaysteen, waa caado, caado wey inay dhiiggina geliyaan, dhiiggeenuna qabto. Waa caado ay leeyihiin labadaa nin. Maxaase innaga inooga yaalla meel? Waa su-aasha meesha idin taalla. Maalin walba degaankaaga iminka Darara Weyne iyo meel la yidhahdo maadi Sanaag waxaa lagu dilay nin Habar Jeclo oo maamulkaa dilay. Maxaynu daawanaynaa? Maamulkiina waynu ku jiraa. Bal waxaynu daawanaynaa reer markaa maynu sheegan karraa dee oo Habar Jeclo, Habar Jeclo aynu ka odhan karraa? Waa maya wey. Waxaan dadkaaga loo laynayo ee aad u taagan tahay sida rida waa maxay? Mayna cawaannimo ahayn qaawan?
Odaygaagii yaraaba $20 loo diraya, dee dhiiggiisii oo maqan uu iska aamusaya. Xaggaad markaa ku socotaa waaye? Ma waxaad doonaysaa inaad policy Habar Awal ku shaqayso? Dee ma yeelayno, waanu taagana, aaladna waanu fadhinaa. Policy Habar Awala nin ku shaqaynaya waa dil wey, xagga yaga waa ka dil. Policy Habar Awal leedahay ama ina Biixi wuxuu doonayo ama ina Biixi wuxuu u socdo ama reerkoodu u socda, ninka aanu ku aragnaa, wallaahi bilaahi talla inaanu noolaanay. Ogaada taa. Inanka yara Cali Mareexaan na Axmed Faarax haddaa qabsan weydaan, ama Maxamed Axmed waad qabsan weydaan, ama reer Badeedow qabsan weydaan, imikaba waa dili. Ogaada, Badbaada Qaran weyse hubkeedii waa safaysan yahay. Ogaada, imikaba waanu dilaynaa, waanu dilaynaa isaga iyo awowgiiba waanu dilaynaa. Ogaada, ina Kaahin waanu dilaynaa. Baha walay qabso, baha walay qabso. Hadhowba nin beeb ku jira iyo waxaasi waxna maraya maaha. Haddaa qabsan weydaan annaga nin boola si Habar Wala ku shaqaynaya waanu dilaynaa. Afarta dhaybarka u xidhxidhayana waxaan leehay ee Barre Cabdille, marka guriga laydinku soo galo ee isaga iyo idinkaba laydin jarjaro, waxbaa iga siinin aniga. Runtaa laysu sheegaya saaka, runtaynu isu sheegayna. Nin dhiiggayaga ka baayac mushtareeya waa waxaanu halkaa usoo gallay. Imikaba nin boola si Habar Awala ku shaqaynaya haddaanu arano, ogaada wixii meeshaa ka dhaca. Saleebaan Gaal gurigiisa waa la garanaya, waa la gelaya. Afarta xafaayadda ka bedelaysa madaxaa laga toganaya, iyaga iyo hooyadoodba, iyaga iyo hooyadoodba. Haddii layska dayn waayo, haddii layska dayn waayo boolasigaa lagu shaqaynayo, wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda ma hogada. Cumar Mukhtaar Cilmiba ya u malayn maayo abti inaan joojinayay. Marka waxaan leeyahay, markaa aan u sheegaya, haddii la joojiyo, eeg markaa dirba waa darnatay xabaddaa Solomadowe. Waxaan idiin sheegayaa xabaddaa Solomadowe, ballan waxaan kuugu qaaday, ballan yaadhade, ballan waxaan kuugu qaaday winaad qolo kale sheegataa. Taasay noo ballan ogow, taasay noo ballan idinka awowgiinba. Ogaada, ku seexdoo kusoo toos. Markaa saaka waxay soo geliyey, dee waxaan u sheegayaa nimankan guurtida ee expire kaa walba iyagoo expire ahaa yaa intii yarayd ee usii harsanayd uu yidhi ninka la yidhahdo Saleman Yuhuud, aniga ana tan madaxweynaha ka ah sharcigayga unba ka shaqaynaya, sharcigayga unba ka shaqaynaya, idinka idin taalla. Baarlamaanku shaqadiisiibuu ka soo baxay, cuqaashu shaqadeedii bay ka soo baxeen, ganacsatadu shaqadeedii bay ka soo baxeen, shacabku shaqadiisiibuu ka soo baxay. Markaa waxaan anigu la sugaya ma garanayo. Inta quraya si aynu ku kala badbaadaynaa waa shirbeeleedada aynu ku kala baxno, canshuurtana la joojiyo. Waxaa laydinku dilaya ama laydinku baabiinaya ama laydinku garaacaya waa canshuurtiina. Canshuur joojin wey, waa canshuur joojin. Markaa saaka inaan idin yare update gareeyo, xaqiiqdana idin sheego uun baan usoo galay. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo, is araggeenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.